Intaas kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ku xarig jarnay parking-kan weyn oo yeelanaya garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, oo ah parking casri ah. Garoonkan oo runtii ah mashaariicda waaweyn ee horumarineed caasimadda ka socota mid ka mid ah. Sidaa halkaa ka arkaysiin, waxaa loogu magac diray Darmad Business Park, waxaana maaragtay maalgeliyey oo meel mariyey oo fuliyey Amana Bank. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddaas. Parking-kan dowladda hoosaa iska laheyd, laakiin shirkaddaas ayaan ku wareejinay, liista ku siinay dheer inay maalgeliso, ay parking casriga ka soo saarto, wayna ku guulaysatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Magaalada Muqdisho maalinba maalin ka dambeysana waxay ku tallaabsanaysaa horumar casri ah. Tanna waa qayb ka mid a horumarkaas. Waxaan rajaynayaa markaa inuu sidii loogu talagalay oo u meel maro oo dhammaan gaadiidka soo gelaya airport-ka ee halkan la dhigto, sida ay isku raaceen mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiirka iyo maaragtay maarayaasha labada hay-adood isku raaceen inaan maanta kadibba la dhiga karin wax parking ah, wax baabuur ah gudaha airport-ka meel aan halkan ka hayn. Baabuurtaas dabcan waxay soo mari doontaa habraaca amniga. Markay habraaca soo marta kadib ayaa halkan la dhiganayaa. Sidaas si lamida parking kaliya maahna, waa guryo waaweyn oo dukaaman iyo xafiisyo wax walba laga samaysan karo iyo maqaayado. Sidaas daraaddeed waxaan halkan iyadana rabaa inaan ka sheego in loo baahan yahay dukaamanka sida cashwaa'iga terminaalka hareerihiisa ku yaalla kulli inay halkan usoo guuraan, oo dhammaan dukaamanka iyo maaragtay gaadiidkana la kala dhigo, halkaana maaragtay laga furto dukaamanka, oo meeshaan ay noqoto marka meel parking ah, shacabkiina ay nasiino iyo waxyaabaha ay daruuriyaadka ay u baahan yihiin ay ka heli karaan. Sidaasna ay noogu fududaato haddii la yidhaahdo. Phase-ka koowaad waaye, phase-ka labaad iyo kan saddexaad baan idin kala shaqaynayna haddii la yidhaahdo, in aa maaragtay parking-kan 100% ou yacni guto baahida dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ay u qabaan ama kuwa kasoo degayo baabuurta ay u baahan yihiin. Parking ku filan inuu noqdona waan idinkala shaqaynayna haddii la yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad, kasoo qaybgalayaasha, wasiirkeena sharafta lagu horeeyo iyo dhammaan waan u mahadcelinayaa. Amana Bankina si gaar ah ayaan u bogaadinayaa shaqadan wacan oo quruxda badan runtii ay qabteen.